Nimankaanu saaxiibadanay baa kaxayn jiray intay guriga igu yimaadaan, meel bay geeyaan laga shaaho. Kursi baan qaataa markaas, markay saa sheekadu bilaabanto meel halkaasoo kale aan iska dhigtaa, oon anigu isleeyahay bal malaha halkaasaa dee dan aan u arkayay inaan dadka ka dhex fogaado hadalkooda. Kursigaan halkaa dhiganayo baa ninkan aan kuleeyahay Maftuux baa la yidhaayo, abwaankaabaa heesuu ka sameeyey macal kursigaan cidlada dhiganayo. Hees baa jirtay aan xasuusto oo uu isagoo aniga ila hadlaaya odhanayay, yacni anigoo dareenkayga ka hadlay oo odhanaysay: "Ila soo hadli maysid indhahan ku arkaayo, afkanaa falan oo eryanaya codkaaga, asxaabtii ka qalooday oodan baaba noqdee." Yacni markan kursiga halkaa dhiganayo wuxuu arkayaa inaan asxaabtii ka dhex baxay, asxaabtii ka go'ay, asxaabtii ka dhex baxay, kursi meel cidlaa dhiganayo. Marka heestaasuu ka sameeyey.
Marka dabcan gabadhii marwada noqotay, iyada xaaladeedii wax wara inay waxay ku sugan tahay, iyada wax wara mid ka haysi?
Gabadhii
Se warkaaga ma ogeyd inaad sidan u xanuunsatay?
Intaan rafaadsanay-
Waxaana kugu dhaceen ma loo sheegay? Cidima ogeyd warkaaga?
Intaan rafaadsanay gabadhu warkayga ma oga. Kolley dee iyadu dee way guursatay, inay reerkeedii howlaheedii way wadatay, laakiin jacaylku anuu igu koobmay. Yaa. Jacaylka anuu igu koobmay, anigaa dhulyaala.
Waay, maxaad samaysay markii aad dhulyaalkii ka baxday?
Wallaahi markan xaaladii u adkeysan waayey, adigu aan dee markii dambe runtaan isku sheego, waxaan idhi nin ragi dee waa kii kufee kace ee dib nolol u abuuro, oo dib baan isu soo tabaabusheeyey. Jacaylkiina silowsiyaan ayaan door biday, waan kacay adigu.
Khadarow.
Walaalo.
Markii inantiina la guursaday, dabcan 4tii sano iyo dheeraadkii iska soo dhammaadeen, inantii ay aqal gashay ee ay marwo noqotay, adiguna aad rafaadkii iyo beelhoofkii aad ka soo baxday, maxaa intaa ku xigay? Xagaad noloshaadii kale u dabirtay?
Wallaahi waxaa ii xigay noloshii markay adkaatay macal xataa waxay keentay inaan wadankii naco. Wadankiina naco, dadkiinan dhibsado. Marka waxay keentay inaan maansooyin aan nafteyda ku guubaabinayo sameeyo oo aan wadanka kaga haajirayo dee. Markaa maansaan xasuustaa adigu ahayd: "Dumar iyo jacaylkoodii waan daayay hawley, nafta dabar baan ku xidhay adag, nafta degal qabow iyo dayaxaan dul furaya, badda jiidhaya iyo beriga jeexayaaba, nafta degal qabow iyo dayaxaan dul furaya." Maanse la yidhaa baa jirtay.
Ya salaam, he.
Marka adugu way dheerayd, laakiin hadda intaasaan kasii xasuustaa.